Iyo weliba duqeydii SNMta ayaa waxa ay furteen cawad afka kadib markii ay u adkeysan waayeen xabadda uga imaaneysa dhanka jamaahiirta ee Dhulbahanta. Waxaan barnaamijkeena guud ahaan baan ku dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Halgamaa Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu la kulmay guddigii 33da, isagoo weliba uga mahad celiyey sida ay qaranka SC ay u difaaceen isla markaana ay ugu guntadeen. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqon doono hay-adda sirdoonka ay Soomaaliya ee agaasimaheeda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu doonayaa in dalka Kenya uu kasoo qabqabto dadkii musuqmaasuqa lagu eedeeyey ee ugu horeeyo Cofi. Arrintaasi maxaa ka dhalan doono? Sidoo kale isagana Saabey oo horey uga baxsay dowladda Shabeellooyinka u cararay, xaaskiisa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Cali Jeyte Cusmaan waa halgamaagii reer Hiiraan ayaa waxaa la dalbay in isagana lasoo qabto. Barnaamijka caawa aad buu u kacsan yahay, xaalada kala duwan baa ku sugan Baydhabo. Iyadana Daynunay waxaa lagu gubay wax alle iyo wixii hanti ah ay Baydhabo iyadana u socday. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Intaasoo dhanba waxaad ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena caawa oo ah mid aada u shidan kana duwan barnaamijyadii hore ee halkan aan ku falanqeyn jirnay. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waa arkaysa SNMT afkay mataqaana furteen kadib markii u adkeysan waayeen xabadda uga imaanaysa dhanka jamaahiirta. Hawdkii dagaal baa ka socdo, Laascaanood way ka socotaa, meel walba baasha mataqaana way bilaabatay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Somaliland marka hore ayadaa waxa aysan awood u lahayn faraha la gashay. Marka dharigii farabadii waa fuud qaradh ay dhihi jira Soomaalida. Muuse Biixi meelo uusan tabarteeda helin ayuu lugaha la galay kadib markii uu ciidamo beelaad soo abaabulay, islamarkaana beesha Habar Jecel oo ku diray beesha Dhulbahante dhulka daaqsinta ah ee markaas la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Qorilugud iyo Adhiboob iyo meesha la yiraahdo Cilmeegaag, dhulkaasoo dhan oo dadkii degnaa ee reer guuraaga isku diray, hubna isugu dhiibay. Markii ay kala adkaadeen oo beelaha SC ay ka adkaadeen beesha Habar Jeclo, kadib wuxuu sameeyey hub oo gurmad ah, miisaanada ciidan oo cusub ayuu soo diray. Wuxuu yidhi iska dhiciya nimanka.
Ha, si fiican.
Muuse wixiisa marka waa dagaal iyo iska dhiciya. SC naftigeeda ilaa 30 technica ayaa Cabdimadoobe la galay caawa meesha la yihahdo aagga dagaalka ee Ceelmagaag ilaa Caynabo inta udhexeyso.
Caynaba.
Ceel Afweyna laisku soco, meelo fara badan adiga go-doonaa jiro. Marka SC gurmad horle iyo dagaalo horle ayay ku talagelaysaa, iyadoo rabto in dhulka hawdka ama miiga ah dagaalku inuu ka socdo, si markaas ciidamada Somaliland loosoo afjaro. Halkaa markay baasha ka bilaabatana gurmadyo horle ay halkaas gaareen, iyadoo labada dhinacba hadda ay hub isku afhaysanayaan, waqti walbana oo dagaalku uu dhici karo. Cukaashow, Muuse Biixina waa tii doorashada uu ku ciwoobay, arrintii Laascanood uu ku ciwoobay. Haddana dadka reer guuraaga ahaa ayuu xoolihii iyo geela iska dhacayaan oo halkaasi beerihii iyo baraagadihii isku haystaan, oo mar walba marka dambeyso dagaalka uu sii xumanaya. Wax uu ka faa'iidayana ma lahan, waa oday waayeel ah oo markaasi qaato maseega, Cukaasho.
Aada umaasan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba magaalada Caynaba waxa ay gashay weerar, isla markaasna markii ay ciidamo cabsiba soo xoog soo food saartay kadib markii ay ciidamadii uu hogaaminayay Cabdimadoobe iyo weliba ciidamada muxuu ahaa qaranka SC markii ay gaareen duuleedka magaaladaasi, isla markaasna magaaladii ay ka jareen wax walba oo soo gelay, iyagoo diidan dhaawacyadii laga soo qaadayay Gooja Cadde oo wadadaasi toos loo marin jiray, isla markaana lagu daweyn jiray magaalada Caynaba. Caynaba ayaa waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii ay inta badan marka hore ay lahaayeen beesha Dhulbahante, balse Ingiriiska xilligii uu joogay uu ka qaaday 1922, sida taariikhda ku qoran. Aan ka gudubno dhankaasi, dhankan Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba kulankii maanta uu la qaatay guddiga SC ee 33.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu la kulmay guddiga 33da, iyagoo ka wada hadlay halgankii dheeraa ay usoo galeen guddigani, islamarkaana 7 bilood ay u taagnaayeen har iyo habeen qaabkii SC ay u noqon lahayd dad dadkooda difaacdo ama, maxaa la yihahda, horumar gaarsiiyo ama Khaatumo sidii loo horgeli lahaa waqti ku bixiyo. Marka wuxuu kaga mahad celiyey in dadaalka dheer ay soo sameeyeen iyo halgankii ay usoo galeen SC lugeed isku taagto, isagoo markaas sheegay arrimihii dhanba inay mirdhal ku dhow yihiin, iyadoo laga yaabo SC ugu dambeyn inay noqoto maamul madax banaan, Khaatumo sida la yihahdo, sidii la rabayna ay wax u socdaan. Marka guddiga waxay ka hadleen xaaladda amniga, sida looga xoreyn karo ururka Al-Shabaab, nimanka la yihahdo Somaliland, deegaanada ay kaga sugan yihiin Laascaanood ama gobolka Sool. Markaasi iswareysi dheer kadibna waxay isla qaateen in shir kale laisugu yimaado si markaasi go-aan rasmiya looga soo saaro, go-aankaasna oo noqon doono kii lagu dhaqaaqi doono oo ciidamada Somalilandka looga saari lahaa gobolka Sool gebi ahaanba, si markaasi SC nafis, maxaa la dhahaa, ama neecaw u dareento, markaasna ay howlaha ayagu ay rabaan ay usii dhamaystirtaan, Cukaasho.
Gooni, waa mahadsan tahay. Bal halkaas iyo Laascaanood marka aan ka tagno, aan aadna dhankaas iyo koonfur. Koonfur caawa warar aad u tiro badan baa mataqaanaa ka jira. Dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay diyaarado dagaal.
Mahad Salaad oo hay-adda NISA u weyn, isagana waxa uu ugaarsanayaa nimankii beeshiisa Cayr ee mataqaanaa u dhuntay amaba aaday dalka Kenya, oo ugu horeeyo ninkii ahaa Kofi Baydhaba. Iyadana mataqaanaa wax alle wixii soo geli lahaa oo hanti ah ayaa maanta dab la qabadsiiyey, iyo weliba Cali Jeyte Cusmaan oo iyadana ciidamo soo qaban lahaa loo diyaariyey.
Aad iyo aad.
Gooniyo, bal aan ku horumarno Muxuudiin Saabey oo ka cararay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaskiisii waxaa la yidhi waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho.
Ha, Muxudiin Saabey, ninkan Muxudiin Juris ayaa la dhihi jiray, wuxuu ahaan jiray guddoomiye degmada Tawfiiq, isagoo markii dambena noqday, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda maaliyadda xubin ka noqday, qasnad hayaha wasaaradda maaliyadda noqday ee waxaa lagu soo oogay Qaybta canshuuraha, corruption aada u weyn lagu soo ogay.
qaybta canshuuraha.
Kadibna wuxuu u baxsaday dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo beeshiisa dabada la galay. Marka meel lagu magacaabo Guulane ayuu tegay, halkaasoo beeshiisa ay degan tahay, hub fara badan iyo ciidamana ku aruursaday.
Isagoo aqoon yar miya?
Asaga haa. Marka arrintaasi marka waxay keentay in walwal ay ku beeraan, maxaa la yihahdaa, arrintaas ay ku beerto, maxaa la yihahdaa, ciidamada dowladda oo la rabay inay soo qabtaan inay u howlgeli waayaan ama ninkaas ay gaari waayaan. Laakiin wax kale ay ka fikirayaan, waxay leeyihiin haddii ninkaas hadda Soomaaliya noo jooga mana baxsan karee, aan ragga kale baxsan horta aan soo qabano.
Laakiin xaaskiisa maxaa laga rabaa marka, sababta loo dilay maxay?
Xaaskiisa si kama ah ayay ku dhimatay oo qaab ku talagal ayada la dilaayo ma ahayn.
Si fiican.
Laba gaari oo Cabdibile ah oo isdaba ordeyso ayaa iyadoo suuq adeeg u doonata waddada goynayso ayaa labada Cabdibile ku yimideen, kadibna way dardareen gabadhaasi. Marka wax ciidamada ugu talagalay
Laakiin waxay ugu talagaleen xaaskiisa u maleynayeen ma ahayn.
Waxa la yaqaanay oo ku talagal ah Maysan ahayn, laakiin sikadiisa ku dhacday.
Ma ahayn. Aad u
Baabuurta Salmaan Cabdibilaa dardartay, kadibna meydka ay meesha ka qaadeen. Arrintii markii dambe dadka qoyskeeda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in gabadhaasi ay dardareen ayna ahayd gabadha xaaska Muxudiin Saabi ama Muxudiin Juris sida loo yaqaanaba ee halkaas ku geeriyatay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka shil caadi gabadha ku dhimatay oo dil bareer ah ama iyada loo raadsaday ma ahayn.
Qeybaha kale u imaan doonaa Cali Jeyte iye waxaad noo sheegtaa Kofi iyo ninkii ahaa Mahad Salaad way isbursanayaan.
Mahad Salaad iyo Kofi waxay isku noqdeen mukulaal iyo jiir ayay isku noqdeen. Markii Kofi usoo baxsaday dalka Kenya, waxaa laleeyahay waxaa dabagal dheer ku hayay ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, isagoo markaas ka baqayo inuu tago Guriceel iyo Dhuusamareeb, ciidamada halkaas ka sameysto.
Laakiin hadda waxaa la yidhi ciidamaa loo diyaariyey oo Dhuusmareeb joogo, marka guri muxuu kasoo geli doonaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo, haa. Qorshahaasaa socda. Marka Mahad Salaad asaguna qorshe kaloo degay oo wuxuu soo diray hay-adda NISA, niman sirdoon oo dharcad ah ee uu soo diray. Wuxuuna xiriir la sameeyey Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo ah sirdoonka dalka Kenya ninka ugu sarreeyo, ayagoo maalin dhaweyta Muqdisho ku shiray, kadibna heshiis gaaray inay isdhaafsadaan xogaha ama dadka ay u kala baahan yihiin dambiyada ku kala jiro, haddii lacala labada wadan u kala gudbaan. Marka waxaa loo fasaxay ilaa iyo 10 nin oo maxaa la yihahdaa NISA ah in loo soo diro dalka Kenya, kadibna halkaas ay ku ugaarsanayaan raggii macnaha loo baahnaa. Teeda kale raggaana waaba rag hubeysan oo ma ahin rag maxaa la yihahdaa iska shacaba ma ah. Marka ninkan lagu magacaabo Kofi iyo Cabdul iyo rag kaloo fara badan oo dhankan Kenya usoo baxsaday ayaa jiro, ayagoo maalmihii lasoo dhaafanaya warbaahinta ka hadlay beeninayeen eedaha loo haysto. Marka Mahad Salaad waxaa leeyahay wuxuu ku dhex ugaarsanaya magaalada Nairobi raggii kasoo goostay magaalada Muqdisho, si dagaal toosa oo gooni ahna wuxuu kala dhexeeyaa Kofi oo rabo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Mahad Salaad naftigiisana madaxweyne inuu ka noqdo Galmudug ayuu rabaa.
Halkaasaa marka la iska hayaa.
Meesha ugu badan oo laska hayana waa halkaasi. Siyaasaduna marka waa wejiyo badan tahay oo waxyaabahan kaloo laisku hayo waxaa kasii weyn, maxaa la dhahaa, Soomaaliya corruption iyo dhacmo iyo wax walba waa laisu geystaa oo qof walba oo Soomaaliya oo xil qabto waxba u dhacaa. Laakiin arrinta laisku haysta waxay tahay siyaasadda xagga doorashada iyo xagga mustaqbalka, qaabka Mahad Salaad uga noqon lahaa madaxweyne dhanka iyo maxaa la yihahdaa Galmudug. Ninkana asaga uu rabo, maadaama dhaqaalo fara badan oo haysto, inuu asaguna ka noqdo madaxweynaha Galmudug ee soo socda mustaqbalka dhow.
Maxay tahay sababta ka dambeysa in Cali Jeyte Cusmaan xoog loo adeegsado, isla markaana loo diyaariyey ciidamo gaaray ilaa 1500 oo la yidhi waa commandoska Soomaaliya?
Cali Jeyte Cusmaan waxaa xiriir lasoo sameysay dowladda federaalk Soomaaliya muddo fara badan, ayadoo markaasi ka codsatay in wax walba oo rabo loo sameyn doono.
Wadahadal wuu diiday.
Wadahadal wuu diiday. Marka waxaa loo diray wafdi, xildhibaana loo diray, rag beeshta odayaalo nabadoona loo diray. Arrintii marka way ka quusatay dowladda. Hadda marka waxay go-aan ku gaartay in Cali Jeyte la go'doomiyo magaalada Beledweyne, lagu go'doomiyo laguna weeraro, si markaasi loogu qasbo inuu xilkas ka wareejiyo ama asaga gebi ahaanba lasoo xiro. Arrintaa marka waxay keentay dad fara badan oo beesha Xawaale kasoo jeedo inay ka hor yimaadaan, ayagoo xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda ay markaasi taageereen Cali Jeyte Cusmaan go-aanka uu qaatay, maadaama uu yahay nin halgam weyn usoo galay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kadibna ka xoreeyay meelo fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo maxaa la gobolka Hiiraan. Arrintaasi marka murankii uu sii dheeraaday, maadaama murankii sii dheeraaday Cali Jeetana laga quustay, waxaa wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe, ayagoo go-aan ku gaaray in ninkaasi awood lagu muquuniyo, 1500 oo ciidamo ahna loo diyaariyay inay Beledweyne xoog kula wareegaan, si Hirshabeelle maamul madax banaan oo micnaha u noqdo, Mar dambana isqababsi aysan dhicin. Marka arrintaas ayaa jirto. Cali Jeete naftigiisana dhaqdhaqaaq ciidan ayuu ka wadaa magaalada Beledweyne, isagoo xalay ciidamo booliis ah oo dhanka kala jiray oo marka hore taageersanaa Hirshabelle soo wareejiyey, islamarkaana asaga dhankiisa usoo wareejiyey wadahadal dheer kadib. Marka waxyaaba badan oo isdiidanaa jiro magaalada Beledweyne. Hadda waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq ciidan ka jiro, iyadoo beesha Xawaadle iyo wixii kaloo la fikir aba ay hub iyo ciidan ku aruursanayaan duleedka magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Laba arrin baa su ayaan noogu dambaysa, insha Allah. Hal mar isku qabo igana. Dowladda Somalia waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo helicopter ah iyo weliba lacagta oo mar kale dib loo soo daabici doono, isla markaana shilin Soomaaligii horay u rafaaday maanta uu noqon doono mid dib loo dayactira.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa laga qaadaya leeyahay hubkii cunaqabateynta ayaa laga qafiifiyey, lagama qaadinay. Marka maadaama laga qafiifiyey, waxay soo iibsanaysaa suuga oo lidka diyaaradaha iyo waxay soo iibsanaysaa, maxaa la yidhahdaa, Koobiyaasha iyo helicoptero laba xaba ah.
Helicopter.
Laba helicopter oo kuwa militariga ah ayay dhaqaale fara badan ku bixisay dowladda. Waxaana leeyahay waa markii ugu horreysay 32 sano kadib dowladda Soomaaliyeed ee canshuurta shacabka laga qaado kusoo iibsatay diyaaradda. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxay wax ka qabanaysaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, maadaama dowladdu mar walba ay dhihi jirtay warkaale noo duqeeya Shabaabka, oo markaasna ciidamada dhulka ay geli jireen. Hadda waxay helayaan niman ciidamo oo loo tababaray oo wax duqeyn karo, oo hadda Turki lagu tababaray arrimahana inta badan daroonka hago ayaa jiro, kuwaasoo haddana tababar dheeraada lasii siiyey ayaa diyaarsan oo ilaa dhowr boqol gaaraya, kuwaasoo xagga diyaaradaha iyo duqeynta loo tababaray. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka faa'iideysatay arrintaasi. Laba diyaaradood oo ku militariga ayaana gacanta ku dhigtay, waxaana loo malaynaa phase two-ga in looga dhawaaqi doono. Oo hadda maanta waxaa gaaray taliyaha ciidamada lugta Axmed Aadan ayaa wuxuu gaaray deegaanka Galcad, isagoo markaas ku dhawaaqay dagaal in lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab maalmaha soo socdo, ciidamaduna heegan buuxa ay galaan. Marka dowladda diyaarada soo iibsatay, dadka shacabka aad ay ugu farxeen, wax weyn ayaana mustaqbalka Soomaaliyeed ka tari kartaa. Haddii aan markaasi aan dhankan aan u gudubno Baydhabo, Baydhabo waxay ku jirtaa go'doon.
Waa ilaaway si fiican.
Baydhabo go'doon siyaasadeed oo aada u weyn ayay ku jirtaa. Ninkii maxaa yidhaha Lafta Gareen ahaana isagu markaa uma diyaarsano inuu ururka Al-Shabaab iska xoreeyo. Marka maanta waxaa lagu gubay raashin oo gaari dameero weliba lagu soo qaaday oo meel dheer lagala soo lugay, 2 maalmood lasoo waday, maadaama Baydhabo go'doonsato ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Waxaa lasoo gaarsiiyey Daynuunay, halkaas ay Shabaab ku qabteen. Meel fagaaraha ayayna raashinkii ku gubeen, dadka shacabkana way garaaceen oo ayagoo garaacan ay magaalada Baydhabo gudaha u galeen. Marka waxaa umalaysaa Shabaabka go-doon deg dega inay gelisay Lafta Gareen. Magaalada maxaa la yihahdaa, maciishada kore u kacday, shidaal kore u kacay, xataa waxaa leeyahay wax walba oo markan qof ku noolaa lahaa hawada ayay galeen. Marka Cukaasho, xaalad halis ayaa halkaasna ka jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda arrinteeda u galo lacagta ay soo daabaceyso, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya soo daabici doonto lacag, lacagtaasna wadanka lagu daabici doono ay noqon doonto dalka Suudaan, iyadoo markan budgetkan horey uu jiray u diyaarsanaa, haddana qorshihiisa la dhamaystiri doono. Ugu dambeyna sicir bararka si looga baxo, dowladda cusub dowladdu ay soo daabici doonto lacag cusub oo Soomaaliya, shilinka Soomaaliga ah ay yeelan doonto.
Daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xaaladaha Geeska Afrika. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.